Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanadka 2024, la mid ah 4ta bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Maasha Allah, walaalkayga Saalim Sulaan Dhoore oo ujeeda masaajidka hawshiis way socotaa mustamiran, maasha Allah. Walaalkayna waa kana, maasha Allah. Markasta xilli kastana waxaan jeclahay inaan weydiiyo waxqabadkooda mise waxqabadkiisa asaga, sida asaga iyo tiimkiisa, insha Allahu tacaala. Walaalkii, soo dhawaado, mahadsan. Maanta waxaan kaa rabaa waxqabadkiina maanta maxaa ii qorshaysan?
Maanta waxaa noo qorshaysan hadda ismaaltada maroliinkaana hadda wadnaa, ismaaltadana waa wadnaa, howshiis derbiyadan wadnaa. Maanta waxaa noo qorshaysan inaan macnaa ismaaltadan aan dhammayno, derbiyaasha wareegiis inaan dhammayno, Ilaahay raalli ka noqdo, oo taraawooyinkan noo helo, ismaaltiis inuu noo haro, saasaan jecelnahay.
Insha Allah. Walaalkaaga Saalim Salaad Dhoore maxaa ka dalbanaysaa?
Waxaan ka dalbanaynaa inuu noo duceeyo, annagana waa u duceynaynaa. Midda kalena inta asiga oo raacsanne oo masaajidkan oo kutuwac wax ka dhiibanoyna waa u duceynaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo, annagana aan u soo duceeyo howsha inay Ilaahay noo fududeeyo.
Aamiin, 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 insha Allah.
Waa salaameynaa walaalkeena Saalim. 100% waa salaaman yahay.
Insha Allah, waxaan Ilaahay ka rajeynaa asagana haddii clipka u gaaro inaan salaankaaga mise salaantaada, insha Allahu tacaala, jawaab fiican inuu insha Allahu tacaala kuu soo celiyo, sida walaalkaaga adiga sida jecesha asagana ku jecel yahay, maasha Allah. Dhammaanteena insha Allahu taala waa jecelna walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Cabdikaafi waa kana. Cabdiyow, soo dhawaado, macsan. Maanta ka waran dareenkaaga? Maan ka waran wax qabadkaaga?
200%, maasha Allah, waa faraxsanahay.
200% ah?
Waa faraxsanahay.
Maasha Allah, 100% waa laftimiya.
200% aa marooya.
Ya.
200 aa marooya.
Allahu akbar, haye.
Alxamdulilah, marka nicmatullah waa intaan Ilaah lagu mahdiyo waay.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maanta ka waran, maanta maxaa ku qorshaysa maanta?
Ismaato inaan soo afjaro oo derbiyaalkii taraawooyinkiin hawshan oo kusii jirna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala garabkiina wuu taagan yahay, guushana Allah ka filaynaa. Inta oo garaamkan oo dadkan dadaalka wataana waxaan leenahay dadaalkiin dadaal ku dara, insha Allah khaatimaa maraynaa, insha Allah.
Insha Allah. Bal ka waran adiga xagga raashinka iyo jornaatadaada, dhib ma ku qabtaa?
Anigoo faraxsanaa soo kacooya, anigoo qoslaa shaqada imaanayo, maasha Allah.
Alxamdu lilah. Walaalkay Saani, maxaa ka dalbanaysaa?
Doco, doco, insha Allah isku duceyna, insha Allah.
Insha Allah, dhammaan insha Allahu tacaala walaalahayga khayrka jecel, walaalkayga Saalim, maasha Allah, markas xilli kasta waxaan jeclahay waxayna qabanoono insha Allah balanteena tusiyo itaabsi, maasha Allah. Walaalkeena asagana maanta wixii asaga u qorshaysan ayaan rabaa inaan weydiiyo Cabduqaadir Almulaqab Jidow. Jidow, soo dhowdo maxse. Maanta barnaamijkaaga iyo waxqabadkaaga maanta maxaa ku qorshaysan?
Maanta waxaa noo qorshaysan darbi masaajidka intay dhameen, ranji oolba intay dhammeeno. Waxaa noo dhiman taraawayaasha, barestarayaasha noo dhiman. Ilaan gaarsiin.
Insha Allah, haye.
Waxaa noo dhiman waagan hadda waa marinoona walaalkeena Saalim asi iyo asxaabtiisa waan salaamaya horta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Salaamaya 114.
Insha Allah, haye.
Waakan ranji aan wadnaa, ranjiisa marinoona, wax noo dhiman male. Bari waxaa rabnaa balbalestarayaashan iyo tiiriyaasha aan marino rabnaa.
Insha Allah.
Meeshaan waxaa rabnaa inta kasoo baxno beri haddii Ilaahina gaarsiiyo.
Beri waa ka shaqaynaysa miya? Beri dambe waa gabagaba, soo maa?
Gabow waay.
Masee gudihiisa?
Gudihiisa aan ka dhameen.
Dhinac kale ka shaqaynaysin.
Mee banaanka ka shaqeyna haddii Ilaahina gaarsiiyo.
Insha Allah. Marka walaalkaaga Saalim mar kasto xilli kasto maxaad ka dalbanaysaa, maxaad codsanaysaa?
Walaalkeena Saalim kole waanu soo duceeyo, anigana u duceynaynaa. Ani ahaante Abduqaadir Jiido ee Saalim waxaan ka rabaa hadiyo.
Maasha Allah.
Hadiyaan ka rabaa, hadiyo waxay rabaa.
Keligaaga laakiinse ma aha, dhammaantiina.
Shaqaalaha all. All hadiyaan rabnaa kusoo xasuusno.
Insha Allah, insha Allah.
Walaalkiin Saalima na siiyi kusoo xasuusnaa rabnaa.
Insha Allah.
Xasuus waa kale oo noo dhaafi masaajidda noo dhaafi, alxamdulilah.
Maasha Allah. Tiimkiisa.
Iyo qaraabihiis iyo waalidiintiis Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Laakiin waxaan rabnaa hadiya rabnaa.
Insha Allah.
Masaajid gow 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 gow.
Jiida, waxaan rabnaa ku weydiiyo jornaatadaada raashinkaaga dhib u qabtaa?
Alxamdulilah, alxamdulilah, wax dhib maku qabo, raashinkii iyo biyihii abitaankii, alxamdulilah, beesidii jeebkiiya haddii inta ka baxo jeebkiiya uu jiro, alxamdulilah, wax dhib maku qabo.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaalkaaga Saalim.
Wakiil fiican noo dhiibto, wakiil waa jira, wakiil xun waa jira, shaqaalayaasha beesad ku cunaa.
Laakiin wakiilkaada noo dhiibta, alxamdulilah, wax dhib ma ka qabno, alxamdulilah.
Maalin ma jira lacagtaada wax ka maqan ma jira?
Maya, maya, alxamdulilah, hal maalin lacagtee ma ka maqan, masaajidaan ku jiraa.
Kaligaa mise dhammaan oo shaqaalaha?
Shaqaalayaasha all.
Alfuudiyaasha all.
Fundiyaasha all iyo shaqaalayaasha all, wax jornaata ka maqan ma jiro, masaajidaan ku jiraa, been ma sheegayo.
Maasha Allah, walaalkayga Saalim asaga dhiwooyi iyo walaalihiisa iyo dhammaan walaalaha khayrka jecel, sababto aniga ayaga ay maamulo.
Oo ducee
Marka alxamdulillah, walaalkayga Saalim markas waxaan rabaa inaan afkiina ka maqlo warbixinta raashinkiina, biyihiina, jornaatadiina, dhib iyo saxriir Ilahay mana tuso insha Allahu tacaala.
Aamiin, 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 aamiin. Kasta u dhimana Ilaah u fududeeyo.
Dhammaanteena waxaa u duceyna walaalaheena khayrka jecel, walaalaheena muslimiinta dunida afaka jooga, maasha Allah. Walaa ujeedi maasha masaajidka waa gabagabo, qowr acmaal khawaatima insha Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى أنا وفجوه خير أعمال خواتمها، وجزاكم الله خيرا ألف ألف خير. أنا walaalkeen Abubakar Cumar oo mar kastoo khayrka noo gudbiyo, mar kastoo anu waxaan codsanaa walaalahayga insha Allahu tacaala, wax qaldan ah nagu dhacdo afis baan niweydiisana insha Allah, sababta bin aadamka kaamil maha, ilaha kaamil insha Allah. Walaalkayga Saalim, sidoo kale adigana insha Allahu tacaala afis ayaan kaa dalbana markasta xil kasta insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu xilka noo saaran Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii xilka u saaran garab iyo waxtar walaalihiina sida afkooda ka maqashay, maasha Allah. Anigana waxaan ku faraxsanahay, alxamdu rabbil caalamiina, walaalihii khayrka jecel mar kasto oo wanaag oo duco aan ka dalbanaya, ducadiina aan u soconaya, wallahi ducadiina aan u soconaya, alxamdu rabbil caalamiina. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 7 bisha Oktoobar sanadka 2024, lala mid ah 4ta bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waa iskale jala jalaalu. Walaalkayga akhir kariim Saalim Salaam Dhoore, maasha hadda walaalkeena ceelka asaga insha Allahu tacaala laga saarooya, alxamdulilah. Wixii maanta ayaga u qorshaysan oo wixii ayaga waxqabadkooda insha Allahu tacaala, walaalkayga waa kan insha Allah waa u dhowyahay, alxamdulillah, waa imaaday, alxamdulilah rabbi asaga nabadkiisa akhbaarkiisa qaba, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxaan iskale jala jalaalu insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa insha Allah walaalihiin akhbaarna weydiiyo sida wixii maanta ayaga u qorshaysan bihi dheereynta insha Allah ku dhex jirno insha Allahu tacaala. Hadda waxaan rabaa kow insha Allah weydiiyo walaalkay soo dhawaado macsan. Waxaan kaa rabaa insha Allah taala walaalkay ku daawanayo insha Allah maanta waa qabadkayna biyo dheereynta meeqa mitir iyo wixii alxamdulillah waxaa qabatay maanta. Waxaan walaalkayga insha Allah inaan la daawado insha Allahu tacaala, la wadaagid adoo maxsan insha Allahu tacaala. Walaalkayga la wadaag asaga tiimkiisa insha Allah, falatafadal mashkuuran.
Maasha Allah, walaa waa dhawaa maanta biyo dheeraantii haddana ka shaqeynaa.
Cusmaan, maanta alxamdulillah rabbil isbedelka ceelka muxuu yani uu isbedel ahaan ah, maxaa ka muuqato yani isbedel ahaan ah?
Walaa isbedelkeena markaa aad iyo aad, laakiin hoos carada ayaa ka shaqeeyana maanta.
Okay, insha Allah waxaan rabaa biyahan ma lagu sii maal karaa ayadoo saasa masaajidka?
Biyaha saas horta waa fiiriyeynaa, bamka markii la saaraa fiiriyo aloo daqiiq socaya la fiiriya, markaasaa wax la isdhigi karaa, laakiin hadda wax ma isdhigi kara.
Insha Allah intii babka la saarayay warbixin oo xagga ceelka ma bixi karti miya?
Ma ilaa bamka la saara daqiiqooyinka iyo saacadooyinka oo socaya biyaha lagu xisaabtama.
Insha Allah walaalkay ku daawanayo Saalim Saandhoore iyo walaal khayr jecel dhammaan insha Allahu tacaala, mar kasto xilli kasta maxaa ka dalbanaysaa?
Ducaa ka dalbeynaan inoo soo duceeyaan.
Insha Allah waxaan Ilaahay kala jeednaa markii walaalkay ku daawanaya insha Allah asaga tiimkiisa inuu kuu duceeyo adiga iyo tiimkaaga insha Allah. Maal aniga ku dhex jiro soo ma insha Allahu taala. Hadda waxaan rabaa weydiiyo injineerkeena insha Allah, asagana akhbaaraad waxaan rabaa sida ila wadaagi, waxaan rabaa walaalkayga Saalina la wadaago sida Cusmaan akhbaarna soo gudbiyey. Cusmaan, soo dhawo xabiibi, insha Allah waxaan kaa rabaa shaqadiina maanta, waxqabadkiina maxaa ni qorshaysan, isbedelka ceelka, maskaxaantaada, xirfadaada maanta maxaa yani oo yani isbedel ah ceelka?
Maasha Allah, isbedelkeena aad iyo aad u fiican yahay maanta, biyaha gudihiisa ka shaqeeyeen.
Maasha Allah, marka biyo dheereynta aan ku dhex jirno biyihii maanta ma ku darsamay mise?
Biyaha ma wiil maanta maku darsamay, maanta wax maku darsamay, booskiisa uu taagan yahay.
Okay, maasha Allah, marka wax qabadkiina maanta maxaa ni qorshaysan?
Maanta waxaa noo qorshaysan gudahaas inaan ka shaqeyno oo carada aan kasoo bixin.
Maasha Allah, adiga tiimkaaga soo maa?
Haa.
Waxay rag ahaantaada, maskaxda, xirfadaada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ku fuda amuuraha insha Allahu tacaala. Isbedelka ceelka isbuucan gudihiisa insha Allahu tacaala, dadaalkiina, waxqabadkiina insha Allah ma laga yaabaana isbuucan shaqadan ku ekaato?
Haa, waa laga yaabaa, xag Ilaaha ka sugeynaa.
Insha Allah walaalkayga Saalim asaga iyo tiimkiisa ku daawanayo markasta xilli kasto aniga ahaan waxaan ka dalbanaa duco, adiga maxaa ka dalbanaysaa?
Anagana sidoo kale ool ducaa ka dalbanayna.
Insha Allahu taala anagana Ilaahay iyo Rabbi Raxmaanow Waxaan jeclaa walaalkayga mar kasto inaan u duceeyo insha Allah. Ceelkeena Allah noo fudeeyo. Allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltahu sahlan wa an tajcala hazana idaa shi'ta sahlan. Ilaahayo rabbi raxmaano, biyaha waana sakhirtay, inta noo dhiman Allah noo fudeey, Allah noo fudeey. Biyaheena degdeg Ilaah noo sakhir. Walaalaheena dhammaan insha Allahu taala anaga oo biyaheena daadinayno inaan caalamna inaan tusino. Ilaahayna waafaji, Ilaahayna waafaji. Allahuma salli wasallam wabaarik ala nabiyina Muhammad wala sahbihi wasalam. Alxamdu lillahi rabbil alamin.